Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey ciyaaraha baanu soo qaadan doonaa. Ay ku jiraan warkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee maanta: Liverpool oo xaqiijisay dhaawaca cayaartoga Arnold. Walle waxay taas ka dhigan tahay Liverpool in balaayo uunba maalin maalinta ka dambeysa ay dhexda kasii galayso. Waray cidda amar ba haysta sanadka maxay tahay? Ma ogtahay in Manchester ay fasixi doonto goolhayaeda Dean Henderson, maadaama Digay uu boos ka ag waayey? Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan wararka ku aadan Jose Mourinho oo doortay kooxdiisii ugu ficneed ever, balse waxaa yaab lahayd inuu ka tagay ciyaartoy waaweyn, Messi oo xulkiisii ka tagay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay kooxdaada ee maanta. Asxaabi cumada nagu tuuro subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal waa yahay asxaabayo, bal ciyaarihii baanu gudgali doonaa ee maanta. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagtuna waxaa maanta kamid a: waxaa taariikh weyn ka dhigtay horyaalka MLS-ka Mareykanka kooxda kubadda cagta LA Galaxy ama Los Angeles Football Club oo taariikh weyn dhigtay markii ay 2 sano isku xigtay iyagu ku guuleysanayaan goollaynta ciyaaraha Golden Bootka ee horyaalka MLS-ka. Labadii sano ugu dambeeyay goolinta wadanka waxaa ku guuleysanaya ama horyaalka MLS-ka ciyaartooy u ciyaara unba kooxda. Haddaba ciyaartooga Diego Rossi ayaa sanadkan ku guuleystay, iyadoo sanadkii hore abaalmarinta tan uu ku guuleystay isla laacibka kale ee kooxda u ciyaarayay ee horena ugu soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Spain iyo Ingiriiska ee Arsenal ku jirtay, Carlos Vela. Haddana sanadkan saaxiibkiisii kale oo ku guuleystay oo haddaba 22 jir Diego Rossi ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa ee ku guuleysta Golden Bootka Yurub, waxaan yidhahday waa Golden Bootka horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka. Waana 2 sano isku xigta kooxdan ay ku kala guuleysanayaan abaalmarintan Rossi iyo sidoo kale ninka la yihahdo Vela. Marka runtii waxa uu ciyaartooga Vela sanadkii hore kaga qaaday goolintan Ibrahimovic yar kaloo badan 34 gool, halka markaana Rossi uu isaguna sanadkan ku guuleystay goolintii ciyaaraha MLS-ka. Ogowna labada ciyaartooy ee 2 sano isku ku guuleysanaya goolintan waxay u ciyaaraan hal koox oo kooxda kubadda cagta ee Los Angeles. Midda kale cayaaraha waxaa iyaduna maanta kamid ah Tottenham waxaa la sheegaya in loo soo bandhigay fursad ay dib ula wareegi karto ciyaartooga Christian Eriksen, kaas oo Antonio Conte uu boos la-aan u dhigay. Antony ayaa doonayna ciyaartooga Christian Eriksen. Haddaba Eriksen ayaa ku guuldaraystay tani markuu ka tagay Spurs sanad ka hor in uu mataqaanaa wax la qaybsado kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xataa waxay wararku sheegayaan kooxo kale oo Ingiriis ah ayaa ninka kun Eriksen doondoonayo. Wala Eriksen kubixitaankiisii kooxda Spurs malaha qalad weyn buu ahaa, aad buu la dagaalamay si uu kooxda ugu tago. Ugu dambeynta hadduu aada Interna maanta ninkii Antonio Conte baa kuurkuurayo oo aanu doonin. Sanad ka hor bayd markuu ku biriyay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Spurs ka tagay, haddana wuxuu doonayay inuu halkaa dib ugu laabto. Kooxa kale oo Ingiriisna way doondoonaya baa leeyahay Christian Eriksen oo aan boos joogto ka haysan kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Ninkii Messi ahaana waxa uu ka degay wadankiisa isagoo ka qayb galaya ciyaaraha soo aadanay xulkiisa. Labada ciyaarood ee hore ee xulkiisa uu matalayay koobka adduunka labaduba Argentina way soo guuleystay. Markaana mar kale ayaa la arkay odagayo yaa u boorso xirtay wadankiisa oo ka degaya wadankiisa si uu mataqaana wadankiisa ugu soo saaro Argentina sanadkan ciyaaraha koobka adduunka. Messi waxaa jirta rajooyin yaryar oo last waayihiisa ciyaaraha ah, xataa Di Maria xulka sanadkan waa looga wacayo yaa. Marka waxaa jirta fursado yaryar oo Messi waayihiisa ciyaaraha ee ceebta ku gabagaboobi raba uu ku yacni ka baajin karayo, waana u qaadin wadankiisa wax kooba. Haddaba ciyaaraha soo aadanay Copa America ee 2021 iyo 2022 koobka dunida ee mundiyaalka dunidu, haddaanu Messi wadankiisa u qaadin, runtii waxaa la dhihi doonaa kubadda cagtu maysan u cadaalad falninka gaaban ee Messi. Marka runtii odagu wadankiisa soo saaridiisii ayuu ku jiraayo, xulkiiba waa loo wada laabtay baryahan, waa la xulaynayaa. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah nimankii Liverpool ahaana nasiib darro baa ku dhacday oo ninkii Arnold ahaa waxaa la sheegay muddo 4 isbuuc inuu garoonka ka maqnaan doono. Waa dhaawac kale oo ku habsanaya Liverpool. Haddaba ilaa iyo December ninka kanu inuu ciyaari doonin baa la arkayaa. Haddaba ciyaarahaas kusoo aadan Liverpool ka hor December waxay yihiin: Leicester bay la ciyaari doonaan, Atalanta bay la ciyaari doonaan, Brighton bay la ciyaari doonaan. Laakiin Liverpool waa iska taqaana, waa lafada baa la yaqaan mashiidano. Waxa weeyaan xataa hadduu nin kasta ka maqnaa, waataan arkayna iyagoo dagaalamaya. No Arnold, no Van Dijk oo no Fabinho, dhammaan ciyaartoyga muhiimka baa ka maqan runtii Liverpool. Haddana nimankaas ma taqaanid, waxa weeyaan hurwa hurwa Kaas waa baahi koob baa ku furan nimankaas, waa dagaalamayaan uunba adigu haddii ciyaarto kastu ka maqan yahay. Hadda ninkan 4 isbuuc ilaa December ma soo laabanaya baa laleeyahayo, oo waa ka ninkii Alexander ahaa. Midda kale, Paris Germain baa in imtixaan lagu imtixaamay, maxaa la yirahdaa, dhaawaco ciyaartoyga ka herer baa noqday ciyaartoy kale cusub oo ka dhaacmo kooxda ka ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 bilood buu garoomada ka maqnaanaya baa laleeyahay. Kooxdan waa kooxda dhaqaalaha badan haysta, ciyaartoyga ay rabto way soo gadanayaan, laakiin yaa ka badbaadinaya dhaawace? Waa kaa dhaawac baa imtixaan ku Bernard, Icardi, Verratti, Draxler, Neymar, Mbappe, Kimpembe, Sarabia, Gueye, Kehrer, Kane oo Mosi ah iyo Florenzi. Waa ragga dhowrka ciyaartooy kooxda ka dhaawacan weeyaanoo dhaawac ugu maqnaan doona. Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah Jose Mourinho oo waayihiisa tababarnimo soo maamulay kooxo waaweyn ayaa ku dhawaaqay kooxdiisii ugu fiicneed ee waayihiisa uu soo tababaray. Ogow, Chelsea isagu ku dhintaayo, waa meeshuu Chelsea ciyaarihiisa kusoo nooleeyey, macnaha markuu ka imaanaya Porto waa meelihii uu aadka ugu sii shacbaxay. Haddaba waayihiisa ciyaartooy uu soo tababaray 11 nin buu ka doortay. Ogowna, sideed ciyaartooy kamid wuxuu kasoo doortay kooxdiisii Chelsea ee labada sano ee kala duwana uu tababaro u ahaa. Waxaase yaab leh inuu ka tagay Ramos, Pogba iyo Ibrahimovic oo ahaa ciyaartoygii waaweynaa ee waayihiisa tababaro usoo noqday. John Terry iyo Carvalho iyo William Gallas waxay kamid ahaayeen ciyaartoygu soo maamulay ninka kan ee uu ku daray liiskiisa kan. Balse ogow, kooxdiisa ugu badan 57 jirkan wuxuu kasoo xulay kooxdii Chelsea ee uu labada jeer soo maamulay, oo ay ku jirtay markii ugu horeysay uu maamulayay Chelsea 2004-tii. Haddaba ninka lagu magacaabo Jose Mourinho waxaa liiskiisa difaac ku jira John Terry iyo Carvalho iyo William Gallas. Waa nimankii taariikhda Chelsea abuuray difaacishadii ugu fiicneed taariikhda horyaalkan, oo xataa uu goolhayo Cech u ahaa, maadaama Jose Mourinho kooxdiisa xilli ciyaareedka 2004-5-tii laga dhaliyay keliya 15 gool. Marka 38 ciyaar la ciyaaray baa waxaa laga dhaliyay keliya 15 gool. Waa goolashii ugu yaraa taariikhda hal koox laga dhaliyay weeyaan xilli ciyaareed dhan 38 kulan soconaya. Haddaba kooxdiisii ugu fiicneed ee waayihiisa uu soo tababaray waxa uu goolhayo ugu dhigay Cech, difaaca waxa uu ugu dhigay Zanetti, Terry, Carvalho iyo Gallas. Khadka dhexe wuxuu ka dhigay Ozil, Makelele iyo Lampard, Ronaldo iyo Hazard iyo Pogba weerarka ka dhigayo. Wuxuu leeyahay waa kooxdii ugu fiicneed waayiga ciyaaraha ee tababarnimo. Ogowna ninka kan Frank Lampard ayaa ninka la yiraahdo Mourinho ayaa Chelsea yimaaday iyagoo aan wax horyaal qaadin. Waxaan u qaaday 2005-tii horyaalkoodii ugu horeeyay muddo 50 sano ah kadib buu u qaadayo, waa kaa. Marka runtii Pogba iyo Ibrahimovic rag waaweyn, Ramos buu ka tagayo. Wuxuu leeyahay anigu kooxda ugu fiicneed aan soo tababaray waa kaa buu leeyahay, isagoo Chelsea ka qaatay kuwii ugu badnaa. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa la arkayay sawiradii ugu dambeeyay laga soo qaaday xerada Melwood oo ay maalin wada ciyaartoyga Liverpool macsalaameynayeen. Waxaa la arkayay Jurgen Klopp oo waqti yaa murug badan ku qaadanaya xafiiskiisii oo uu ku lahaa xerada Melwood. Oo hadda runtii xero cusub bay Liverpool degi doontaa, oo marka ciyaaro xog laga soo laabto Liverpool xeradeedii ay ku caanka baxday Melwood ma tegi doonto, xero kale bay waqtiyada soo aadan inuu noloshooda dambe sii joogi doonaan. Ya haddaba Melwood way ka guureen Liverpool oo ay muddo tan iyo sanadii 1950-kii ay Liverpool ciyaaraha ku tababaran jireen horyaal ciyaaraha ka hor, halkii tababarka ku qaadan jireen, oo xeradooda ugu weyn tababarka bay ahayd. Waxaana meesha soo maray legendii waaweyn sida nin la oran jiray Ian St John iyo Kevin Keegan iyo Steven Gerrard iyo hadda ninka hadda joogo kabtanka waa kooxda ee Henderson. Tababarayaal uu ku jira Shankly iyo Benitez ilaa hadda Klopp uu ku jiro ayaa xeradan soo maray. Ugu dambeyntii Liverpool guurtayo. Waxaa la soo qabanayay sawirada Jurgen oo aad u murugaysan inuu ka guuro xerada taa uu xafiis ku lahaa. Midda kale, Paul Pogba ayaa isaguna la sheegay inaanu ku faraxsanayn farxad ku haysan Manchester, waxaana sidaa qaba Didier Deschamps. Wuxuu leeyahay waqti la'aanta ciyaar la'aan ee ciyaartoyga baryahan keed la dhigayo iyo positionka laga ciyaarsiinayo ma ahan labadaba mid farx gelinaya, uu leeyahay Pogba Deschamps oo tababara xulka nin wadanka kan ah. Haddaba Deschamps ayaa xaqiijiyay Pogba inaanu ku faraxsanayn waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana markale dib usoo noolaanaya ciyaartoygu inuu ku biri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Didier Deschamps ayaa qaba Pogba inaanu ku faraxsanayn waqtigiisa hadda Manchester, xaaladda ku haysta kooxda Manchester inaanu ku faraxsanayn buu cadeeyay. Waxaana uu cadeeyay tababaraha kan in uu isku dayi doono kadib marka xulka laga soo laabtay in bandhigiisa ugu fiican uu Pogba dib u heli doono. Oo ciyaaridda wadankiisa ayaa malaha ka dhigi doonu leeyahay inuu dib u soo celiyo bandhigiisa. Ninka kan heshiiskiisa 2 sano ugu hartay Manchester United, waxaana bishii hore uu sheegay in riyadiisu ay tahay maalin uu Madrid u ciyaaro. Xidigan ayaa keed la gelinayay labadii ciyaarood lasoo dhaafay kadib markii maalin laweyd ciyaartii Arsenal uu penalty keenayo, taas oo keentay in isagu keedka loo dhaadhiciyo. Midda kale, Gabriel Martinelli waxaa la saadalinaya inuu noqon karo sidii Luis El Fenomeno Ronaldinho weynaa ee Brazil oo kale inuu noqon karo ayaa la tilmaamayayo. Haddaba ciyaartoogii hore Kevin Campbell ayaa qaba in Gabriel Martinelli hadda Arsenal ka dhaawacan, laakiin na tusay inuu nin khatar badayay markuu ciyaartoogii Chelsea ka orday iyo siduu u ciyaarayay, siduu goolasha u dhalinayay. Waa wiilaan ka yaabnay intaanu dhaawacmay ka hor. Haddaba ninkan wuxuu aaminsan yahay in Martinelli uu yahay sidii legend Ronaldo kale oo waa kii buurnaay Brazil. Wuxuu isoo xasuusinaya, uu leeyahay, sidii odagoo kale uu isoo xasuusinaya, uu leeyahay. Waa nin aad u khatar badan buu leeyahay, aad u xoogan.
Waxaana uu markasta isoo xasuusiyay markaan daawanayu leeyahay legendiga Brazil ee Ronaldo, sida uu kubadda u ciyaarayo, sida uu kubadda ula ordayo, si inaba caadi ma ah buu leeyahayo. Waa sidii phenomenon kale uu leeyahay, waa nin mustaqbal waa Brazil buu leeyahay Gabriel Martinelli. Haddii Premier League sanadkan aan VAR loo isticmaali lahayn ya oo VAR la'aan laga dhigi lahaa Premier League, dadka qaar VAR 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 baa dhibayo. Haddii VAR la'aan xitaa la isticmaali lahaa Premier League sanadkan, weli Liverpool baa hogaamin lahayd, inkastoo hadda inuu hogaaminayn, laakiin waa nimanka laga cabsanayo. 2021 Premier League VAR-ka la isticmaalayo sanadka kan dood badan baa ka dhashay. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddii Premier League sanadkan VAR la'aan uu ahaan lahaa, yaa hogaamin lahaa? Horta Manchester waxay ku jiri lahayd booska 15aad, oo booska hadda horyaalku ka joogaan xataa waaba kasii hooseyn lahaayeen. Maxay iyagu mar walba VAR iyo VAR la'aanba Manchester tawar meesha kuma haysaan leeyahay, cumad maba loo haynba. Haddaba waxaa leeyahay Liverpool baa hogaan ku qaban lahayd Premier League haddaanu sanadkan VAR loo isticmaali lahayn. Tottenham ayaa labaad ku jiri lahayd, Leicester saddexaad, afraad Southampton, Chelsea shanaad, Aw City sagaalaad, Arsenal 10aad, Man United 15aad bay joogi lahayd. Haddii horyaalka Premier League bila VAR laga dhigi lahaa, Liverpool baa hogaan ku hayleed baa leeyahay, maxaa yeelay gool laga diiday ciyaartii Everton oo xilli dambe ninka lagu magacaabo Henderson uu gool dhaliyay markii macnihi offside laga dhigayo. Marka waxaa leeyahay haddaanu VAR jiri lahayn, Liverpool baa faa'iido ku lahayd baa leeyahay horyaalkanu. Midda kale, Man United waxaa leeyahay waxay samaysay rikoorkeeda ugu xumaa waayahooda gurigooda taariikhda Premier League bay sameeyeen baa lagu leeyahay. Keliya hal dhibcood bay xilliyeedkan gurigooda ku heleen afar ciyaar marka lagu ciyaaray. Marka United baana weli wax guul ku gaarin gurigooda xilli ciyaareedka kanu, waana rikoorkooda ugu xumaa baa leeyahay. Haddii laga hadlayo waa kuwa kooxaha gurigooda ku fiican xilli ciyaareedkan, Liverpool afar bay ku ciyaartay gurigeeda, afarta way ku badisay. Chelsea waxay ku ciyaartay gurigeeda afar, saddex bay ku badisay. Southampton afar ay ku ciyaartay, maya, Chelsea laba bay ku badisay afar ciyaarood, Southampton afar ay ku ciyaartay, saddex bay ku badisay. Kooxaha kale Arsenal lababa ayay ku badisay gurigoodu, City waxay ku badisay hal jeer bay iyana ku badisay. Itixaadkii dhammaanba sayda noqday. Man United xilligan ciyaareedkan gurigoodu hal ciyaar xataa kumaynu guuleysan Man United baa leeyahay xilli ciyaareedkano. Waa rikoorkooda ugu xumaa in Man United gurigooda ay guul la'aan ku ahaato xilli ciyaareedkan weli. Keliya hal dhibcood bayna gurigooda ku heleen afar ciyaaro oo la ciyaaray. Marka ma Liverpool baa ku fiicnaan lahayd markasta ku fiican rikoorka guriga. Midda kale, 10 sano kadib Prandelli baa kusoo laabtay inuu tababar u noqdo xulka kooxda kubadda cagta Fiorentina. 10 sano kahor baa ugu dambeysay ninka inuu Fiorentina tababar u noqdo, haddana isaga bay dib usoo celiyeenoo. Midda kale, Juventus waxaa leeyahay ciyaartoy badan baa kaga maqnaan doona ciyaaraha xulko. Andrea Pirlo ayaa niyad jab ku baxay oo Juventus waxay joogtaa booska ugu hooseeya bay joogaano. Haddaba Pirlo ayaa doonaya in marka dib loogu soo laabto ciyaaraha xulalka inuu Juventus kusoo celiyo wadada gulaha. Juventus ciyaartoy badan baa ciyaaraha xulka ka aaday, waxaa ku jira ciyaartooyga Bonucci, Bernardeschi, Szczesny, Demiral oo Turki isaguna aaday, Kulusevski oo Sweden aaday, Rabiot oo France aaday, McKennie oo USA aaday, Morata Spain aaday, Ronaldo Portugal aaday, Brazil waxa ay aadeen Arthur iyo Danilo, Uruguay oo ay aaday Bentancur uu aaday, Colombia uu aaday ninka la yiraahdo Cuadrado yaa halka sidoo kale daa'iradu ay aadeen ciyaartoyga kole 30 jirada Italy ay aadeen ciyaartoyga Varabato iyo Bartanova. Marka Juve iyo Pirlo ciyaartoy badan baa ciyaaraha xulka ka aaday. Madrid waxaa leeyahay ciyaartoyga kooxda uu ciyaaray Madrid waxaa soo maray habeen aad u xun markii afar gool lagu dhiftay isbuucan. Haddaba ciyaartoyga Madrid waxay aaminsan yihiin Zidane inuu kooxda wareerinayaba oo maalin walba hadba dhinac u heesayo oo shaxda kooxda isagu wareerinayo. Waxay leeyihiin habeen dhawe dooqii uu Zidane xushay ciyaartoyga Madrid ee qolka labiska aad bay u dhaleecaynayaan, iyadoo ay ciyaartoyga kooxda ka maqan yihiin sida Casemiro iyo ninka lagu magacaabo Eden Hazard ay kooxda ka maqan yihiin. Ayaa haddana tababaruhu waxa uu tababaruhu go'aan ku gaaray in uu mataqaanaa haddana raggii ugu muhiimsanaa uu yani ciyaarta ciyaarsiin oo baryaha raggan ciyaarin uu kusoo bilaabo. Waxaa la arkayay Kroos iyo Mendy isagoo keedka ugu tagay, isagoo ka doortay baa la arkaya Marcelo, Isco. Dhammaan ciyaartoyga Madrid iyo falanqeeyaasha ciyaar Spain waxay la yaaban yihiin sababta Zidane maalin kasta Madrid shaxdeeda u wareerinayo. Midda kale, Pjanic waxa uu sheegay inuu joogo kooxda ugu fiican dunida, uuna rajadiisu ay tahay inuu ku guuleysto koobab. Mid waayihiisa kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu la soo qaaday afar jeer ciyaaraha kubadda cagta Serie A, inkastoo ciyaartoyga La Liga ilaa hadda uunan tababaruhu Barca kusoo bilaabin ilaa iminka safka koowaad, laakiin saddexdii jeer ee Champions League ayuu kusoo bilowday. Champions League xilli ciyaareedkan dhammaan ciyaaraha ka way badinaysay Barcelona, xitaa waxaa ku jirta inuu ka badiyay kooxdiisii hore ee Juve. Haddaba ciyaartooga ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay inuu u cayaaro kooxda ugu fiican dunida. Weliba steelkooda wuxuu sheegay waa steelku isagu jeclay inuu u cayaaro, waxaanu sheegay inuu fursad u haysto in Barca uu la qaado koobab waaweyn. Warar ayaa sheegaya in Manchester United ay doonaysa in bisha January ay fasixi doonto goolhayada Dean Henderson, waa bisha January, maadaama ciyaartooyga aan wax boos ka haysan kooxda Red Devils. Sababtu waxay tahay ciyaartooygu wuxuu doonayaa inuu Manchester isaga baxo si uu koox boos kuwaad u helo, kooxaha ugu ciyaaro boos kuwaad, si uu ugu dagaalamo booskiisa Euroga 2020-ka. Ciyaartooygu xilligan oo kale ma jecla keedadku faraha badan inaan fursad la siin ma jecla. Waxay ka doorbideen xataa inay kooxo yaryar iska aadaan. Dib markale ayuu ku laabanaya baa leeyahay, waqti yar uu Man United amaha ugu maqnaan doonaa si uu usoo helo boos joogto ah uu koox ugu ciyaaro.
Si ugu dagaalamo booskiisa xulka Ingiriiska ee Euro 2020-ka ayuu doonaya baa leeyahay ciyaartooyga kayo, maadaama Digay uu keedka ku hayo isaga. Wuxuu leeyahay: "Digay keed maba gelinaysaane, nimayo meesha igu haynina." January marka in la fasixi doono baa loo malaynaya Dean Henderson. Midda kale, David Beckham wuxuu doonayaa in Sergio Ramos Inter Miami kusoo daro xilli ciyaareedka soo aadano, siday warku sheegayaan Mundo Deportivo, oo saaxiibkiisii hore Beckham baa ninkan aad u danaynaya oo xiiseynaya. Ciyaari waa nagayta, nabadgelyo.